Isbaheysiga Hiigsi oo ay ku midaysan yihiin xisbiyo fara badan ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen hadafkooda siyaasadeed ee ku aadan sanadka 2020 iyo weliba sanadka 2021. Munaasabadan waxaa sharaxay guddoomiyaha xisbiga Shacabka, Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac.
Xafladda waad ka wada dheragsan tihiin. Dalladda Higsi ay ku midoobeen sagaal xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dhowr iyo toddobaatan, 76-ka xisbi ee ka jira dalka. Dalladda Higsi waxay u taagan tahay lixda xaraf oo loo soo gaabiyey horumar, israac, iscafin, gobonnimo, sinaan, ilaalinta sharciga. Hadaf siyaasadeedkeenu wuxuu ku cadyahay lixda xaraf. Waa xisbiyo isu tegey oo isu aragti ka noqday halka dalka uu socdo mustaqbalka. Wax badan baa iga dambayso hadalka qaadanaysa. Anugu muhiimaddu waxay inay xafladda ii furo. Xafladdu way inoo furantahay, soo dhawaada gacan.
Siciid Jaamac Qorsheel oo ah gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta iyo weliba guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee magacooda loo soo gaabiyo SONSA, Cismaan Muxyidiin Shaatax, ayaa waxa ay sheegeen.
Isu tegay Hiigsi inay muujin karto muuqaalka ka muuqda halkan inuu ka turjumayo sida dhabta oo xisbigan xisbi jira uu yahay. Waxaan markaa rabaa inaan aad iyo aad aan idhaahno magac ku hadlaya xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed inaan idhaahno aad iyo aad baan marka hore idinka mahadnaqaynaa martiqaadkaa nagu casunteen inaan ka soo qayb gallo xarunta haddaanu nahay.
Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi maray hadashay ayaa waxay sheegtay in xisbiyada midoobay ay u diyaargaroobayaan doorashada soo socota, islamarkaana taxaalufka arrintaasi uu sababay.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaali inay midowdo, in hore loo socdo, inaynu garanno cudurkan 4.5 inuu yahay waxa halkaa ina dhigay. Wax kaloo laysku hayaa ma jiro. Sidii loo sheegay, waxay ahayd xal ee may ahayn xaq. Wakhtigii xaqa la heli lahaa baa la taagan yahay. Waxaan aad iyo aad si gaara u hambalyaynayaa Sahre Maxamed iyo guddoomiye Tahliil, civil society-ga, oo hadda ka galay hawl culus oo doonaya inay petition dadka hor dhigaan. Waa aragteen Hiiraan Online ku jira, dadkana laga qorayay in ay la diido oo la duro sharcigaas baarlamaanka iyagoo ansixiyey, in laga daba tago, lagu noqdo, waayo dalka danu maaha. Constitutionku ku taallaa qodobka 86 baa caddaynaya 10,000 oo qof haddii la helo in sharcigaa dib loogu noqon karo. Waxaan rajaynayaa inaa gacan jaamacadaha, ardayda, shacabka, civil society-ga, odayaasha, haweenka, kulli in laysugu tago arrinkaa wax laga qabto. Maanta Africa, bishan Julaay, Geeska Afrika 10 daloo ka mida midoobaya. Ilaahay hayna tuso waxaynu nahay, horaha looga socdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, Ilaahay miyirka inoo soo celiyo.